Qaar ka mid ah dadka ku nool xaafadda Saamaley ee dhanka waqooyi bari ee magaalada Laascaanood ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey dhul ay leeyihiin, kaasoo ka kooban 7 baloodh kuna yaala xaafaddaasi. Dadkan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay arrintaasi ku eedeeyeen xubno ka tirsanaa mas-uuliyiintii hore ee maamulka gobolka Sool iyo dowladda hoose. Waxaanay sidoo kale dadkani baaq u direen xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Sool, kan dowladda hoose inay arrintani wax ka qabtaan, isla markaana ay cadaaladda u adeegaan.
90 baan jiray, 90, 30 sannadoodna meesha oo intaa aan u hoyanayay. Xitaa dhulwaaba habeen iga qaatay, dibi aan keenay habeen buu qaadan gaadhaysaa, dibi buu iga qaatay. Waxaan ka codsanayaa islaamka iyo guddida nabadgelyada, se guddida nabadgelyada waxaan ka codsanayaa, anigoo 90 jiray baa layga qaadaya, ha layga qabto.
Meesha aan taagnahay 30 sanaan waxaan ku qaatay sharci dowladeed baan ku degay oo laygu siiyey oo aan ku degay. Waxaan boobay maaha, waxaan ku habsaday maaha. Halkii aan iska lahaa sharcigii ku noqo, meeshii tagoo muxuu tahay waxaa lagu siinayaa waraaqo iyo wax. Ayaan waxaan u imi isagoo col keenay oo habar orinaysa u jeexay 3 maalmood buu maalinna u jeexay, maalinna muxuu ahaytay u saxeexay, maalinna muxuu ahaytay waa 3 maalmood oo isxiga, maalinna ugu jaray sharcigii. Kii aan u ergooday markaan ka tegay dowladda hoose maxkamadda ugu galay wuxuu igu yidhi naaha igu qaylin, wax rag soo dhammeeyaan kuu dhammaystiray.
98 baan joogaa. Xaqdarro iyo xaaraan gobolku waa og yahay waxay yaqaanisaan ka ahi. Binadaa oo aan leeyahay yaa la yidhi waxa cagaf baa la marinaya. Islaanka iyo guddida nabadgelyada iyo maamulka iyo odayaasha ka codsanaya si naxariis leh in hoos la ii eegaa. Ummaddu maanta dalka anigoo kale lama dhaco ee waa la dhaqaaleeya, meel baa la fadhiisiiyaa, waxbaa la siiya.
Dhulkaasi ilaa 30 sano oo dhowdhow baa dadkaasi leeyihiin. Waa dhul cad oo uu leeyahay haddii Alla ku run yahay sharci leh. Ninka loo tirinayo ee lambar 1 horta marka waa Ina Khayre. Ina Khayre dee xukuumadda uu hayay mar waxbuu ka, haddana waa shacab dad ehelaynu nahay baynu nahay. Runtii waxyeelada ninkaas runtii de nagama qabato, runtii nagama qabato. Waxaanu marka uga ergoonaynaa dadkii qabashadiisa lahaa, ninkaa dadkiisa qabashadiisa lahaa baan ugu ergoonaynaa inay bal arkaan oo khaladkiisa qabtaan ayaanu horta u bandhigaynaa. Dadka islaamka ah ee culummada iyo waxgaradka iyo haddii Alla ku run yahay guddida nabadgelyadaba waxaanu leenahay arrintaas sidaa warka laydin siiyo weeye. Waxaanu markaa leenahay baaqa soo jeedinaynaa dadka ishuwan ee dadka haddii Alla kuu run yahay dee boobka ee shaarka dowladda gashan ee ku dhuumanaya. Waxaanu jecelnahay inaanu insha Allah haddii Alla ka dhigo bal hoos loo eego dadka masaakiinta.
Waxay dadkani ka cabanayaan oo bagcaddan u tuban yihiin. Kaa waxaad ku aragtaan hanti, hantidaasi bilay leedahay, dhul bannaan bay leedahay, cid baa iska leh, reer baa iska leh, shakhsiyaad baa iska leh. Gurigaa ilaa suuligaa odaygaa duqaa ee aad u jeedaan noociisabaa ay 100 jirka ah baa leh. Dad baa dulmi ku qaadaya. Ciddan dulmiga ku qaadanaysaa waa dad u gashan shaadhka maamulka, waa dad u gashan wax shareeco, wax jida oo sharcigana aan raacayn. Sharcigaanu u bandhigno waa ka dacwoonay, waxaanu uga dacwoonnay maxkamadaha, waa la waayey wax cadaalada haba yaraatee in la mariyo sida sharciga waafaqsan ka islaamka iyo qaynuunkaba way dhici weyday. Waxaa mar walba un ku soo baxa qoraal cidi soo xarxariiqatay. Codsanaynaa oo maamulka Somaliland ka codsanaynaa hawsha noocaasa ee xaqdarrada ah ee aan shareecada islaamka iyo qaynuunka midna waafaqsanayn ma yeelayno. Warqad la xarxariiqdayna ku qaadi maayaan haddii sifaha sharcigaa la marin waayo. Dhulkaa qabiil baa iska leh, reerka Axmed Siciid layahaa iska leh, shakhsiyaadka ulihina waa dadka maatada ee jilicsan. Ma yeelayo. Sidaa aawadeed Waxaan maamulka gobolka Sool, guddiga nabadgelyada si naxariis la uga codsanaynaa hawshaa inay soo farageliyaan, maadaama cadaalad la waayey oo maxkamaddii ay cadaalad bari waayeen. Waxaanu si naxariis.